Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan, Ilaahay baa mahad leh, inaan idinkana idinka mahad celiyo soo dhoweyntiinnan diiran. Reer Laascaanood, aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad kun jeer baan idin mahad celinayaa. Annaga socodkayga waxaan u malanayaa dee waynu wada ognahay. Socodkayagu waxa weeyaan wafdidan ka socota gobolka Cayn. Waxaannu u soconnaa ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood, ujeedkiisuna yahay in aynu noqonno xor oo aynu ka baxno gacan kale aynu ka baxno. Waxaan anigoo ka faa'iidaysanayaa halkan waxaan ugu baaqayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed nabad baan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa inaynu nabad ku wada noolaanno. Waxaan ugu baaqayaa in ujeedkayaga aanu fulinno oo aanu ku fulinno sida aanu annagu aanu doonaa u dhacdo. Waxaanu ku codsanaynaa dadyowga aanu wada degno ama wax naga dhexeeyaan inaannu nabad ku wada noolaanno, in aanu nabad ku wada noolaanno baan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, maamulkan halkan jooga, inay dhulkan iyagoo si nabadgelyaa ay uga baxaan baan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa in aanan colaal kale aynaan dib ugu noqon. Waxaan ugu baaqayaa sida ay u jecel yihiin inay nabad ku noolaadaan oo Burco iyo Hargeysa ay nabad ugu noolaato, inaannu annana aanu ugu noolaanno nabad dhulkayaga. Xoog dowladaha waaweyn baan cid waxba kaga qaadin. Waxaan markaa rajaynayaa inay fahmaan shucuurta dadkan isu soo baxaya. Anu madaxweyne ma ihi, wasiirna ma ihi, xildhibaan cid xil u haya ma ihi, waxaan ahay isim. Waxa dadku isugu soo baxayaan ee hareerahayaga ay u taagan yihiin, meeshaan marnaba ay noo soo dhoweynayaan, waxayna tusayaan shucuurtooda ah in ay u baahan yihiin inay ka xuruubaan maamul kale oo iyagu aanay doonahayn, oo ay iyagu ay gaadhaan dantooda gaarka iyagu ay gaadhaan. Waxaanu ka codsanayaa, waan si wanaagsan uga codsanayaa oo ixtiraam leh, in ay dhulkan si nabada uga baxaan. Haddii dhulkaa laga baxo, dad is-abaynu nahay, dhiig iyo dhimasho ma rabno, nabad baanu doonaynaa. Hadday nabadda qaataan oo ay dhulkaa ay ka baxaan, waannu furi karraa wada hadallo iyo wada shaqayn. Laakiin inta hadda aanu sidan nahay, waxa weeye haddaydan ka bixin, dee waxa weeyaan waxa ku xiga uun wuxuu noqonayaa uun colaad iyo dhibaatooyin iyo waxaanan annana u baahnayn, idina aydaan u baahnayn.